Inuu qiiq ka dhici doono, qiiq baa ka dhici doona. Wallaahi bilaahi, wax aanan la mahadin, wax aanan weligii la arag yaa dhici doona bay idhaahdeen nimankaay. Way digeen, way hadleen khawaarijtii, culummo kale way hadleen, waan maqlayey. Cabdiraxmaan Bashiir wuu hadlay, waan maqlayey. Laakiin nimankii culummadii iyo xaggan waqooyiga Isaaq iyo Sheekh Dir Allah xafidiyo iyo maxaan ku dhahdaye Sheekh Mustafa Burcaawiyo, nimankaasi warka waa niman fiican weeyaan, wayna hadli doonaan baan u malaynayaa. Ma fahantay? Kolkaa maanta horta nimankii Al-Shabaab ee khawaarijta iyo kuwa dadkeenii dhameeyey hinkaarta Ilaahay qaba, maanta si fiican bay u hadleen, arrin fiicanna way ka jawaabiyeen, way ka hadleen oo Etoobiya iyo Muuse Biixi iyo Habar Awal cabsi aad ugu beertay, way hadleen nimanka Al-Shabaab. Waayahay maadalayaal, haddaan warka kale ee ugu xun ee naxdinta la haddaan inii sheego, warka iga yaabiyey ee inii sheego waxa weeyaan meesha la bixiyey waa Lughaya weeyaan, waa Lughaya. Lughaya ayaa ka soo jeeda, Ismaaciil Cumar baa ka soo jeeda oo aabbihii baa ku dhashay Etoobiya, mar dambe buu yimiday oo hooyadii baa ka soo jeeda. Waa meesha awowyaashii ay ku aasan yihiin. Waa Lughaya meesha la bixiyey. Deegaan Isaaq maaha, deegaan Habarabal maaha, Gadabuursiye Ciisaa wada degan. Muuse dhulkuu iibiyey dhul Isaaq maaha, dhul Habarabal leedahayna maaha, waa dhul Ciisaa buu Muuse iibiyey maanta oo uu ku falaxashay. Dhul Ciisaa buu kaawiyadeeyo, dacaskoogii kala wareegay. Ma fahatay? Nimankii dhulbahantay waa kuwa dhulkoogii goostay, laakiin dadkii dhulkan lahaayey Belbelay gaajo la fadhiyaan, Cali Cadday ka buuxaan oo qaxootigu boorash iyo bariis dhacay la siiyaa. Meesha la bixiyey waa Lughaya. Waxaa hadlayey nin maxaanku idhahdaa safiira oo heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ogaa oo maxaanku diblomaat yahaayoo la taliya halka amniga ee ninkan Abi la yidhaahdo oo heshiiskana ku jiro oo dhowr jeer ku soo noqnoqda Somaliland Hargeysa yaa yidhi arrinka ictiraafkana haddaan war fiican inii sheegana, arrinka ictiraafka Etoobiya xay ka joogto heshiiska way ku qorantay. Muuse Biixi dadka uu khaayimay inaata nimankan Isaaqu waxay dhegta ay ka maqlaan ictiraaf. Etoobiya waxay heshiiska ku qoran oo lagu saxeexay in ay tidhi markan annagu saldhiggaa helno ee dhulkaa helno ee tikadaa samaysano ayaan Etoobiya ictiraafka Somaliland aan bixinaynaa. Laakiin wax hadda la ictiraafay ma jireen. Nimankan Habarabal iyo nimankan Isaaqa ay ugeeye ma jiro. Waxaa maxaa ku ictiraafay, waxa ictiraafay ma jiro. Muuse waa 70 jir, siduu u kufo maaragtay ayuu aqligiisuna u kufaya. Kolkaa walaalayaal, waxa weeyaan wax ictiraafa la yidhahdo ma jiro. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle mid baan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelow, maanta sida lagaaga dhex qadeeyey, sida maanta lagu bahdilay, halka maanta aad ku sugan tahay waan la socdaa. Afar shay buu Muuse Bixi kugu sameeyey. Afar shay buu kugu sameeyey Muuse Bixi. Habadda ugu darani maalintii waa Diisababa tegayey, aduu kula joogay, aduu kula joogo oo sirdoonka Nisaabaa kuu soo sheegay yidhi war ninkii Addiisaba ku socdaa. Waxaad wuxuu niyidhi war waxyeelo kale iyo dana kaloon baan u tegayaay, heshiiskan maanta halkaa confederationkan ku saxeexnay intaa ma dhaafinayno. Arrin kalaa dhacday, boorkaagii boorashaadii aad deynta ku galisay ee ummadda reer Jabuutina lacagta kaga qabatay ee Itoobiyaanku wax kaa qaadanayeen, Muuse inuu kaala wareegu doonaya. Waa tii labaad. Hadda ta labaad, ta saddexaad baan kuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelow, Lughayaa Itoobiyaankii la siiyo waa kan la taliyaha amniga Abi baa imika waraysi bixiyey oo siiyey wargeyskan wargeys Etoobiyana. Ma fahatin? Lughayuu keenaya meeshii awowayaashaa iyo aabbayaashaa ay ku duugnaayeen ayuu Ormo keenayaa. Ma fahatay? Waxaa fahatay Soomaali. Xabadda afraad uu kugu sameeyey Muusena waa maxay? Daarood buu kugu diray, wixii hub iyo lacag uu kaa qaadayay waad garan. Ma fahatin? Daarood maanta halkaabay kuu fadhiyaan, halkaabay Daarood kuu fadhiyaan. Afartaa shay ayuu Muuse Biixi kugu sameeyey, afartaa shay ayuu Muuse Biixi kugu sameeyey. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelow, waxaa iminka igu maqala inaad meelaha soo tuuraysid wasiir ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo saari doona wargeys, communique buu qori doonaa iyo Jabuuti halkay ka joogto. War waxaa looma baahnaniyo. Maxamed Cali Yuusuf waa nin Canfareed, dhulkani dhul Canfareed maaha, waa dhulkani waa dhulkii aabbayaashaa ku haasnaayeen. Maxaa Maxamed Cali Yuusuf waa nin Canfara weeyaan, maxaa ka galay dhulkan? War adigu maanta haddaad ka cabsoonaysid xitaa Abi.
Inaad ku hadashid magaca amba taytalka aad seetida madaxtinimada. War waxaad maanta ku hadli karaysaa taytalka, waxaad ku hadli karaysaa IGAD, madaxweynaha IGAD baa tahay. War maanta, war bahashu maanta meel daran bay joogtaaye. War waa Lughaya, waa kuwa Itoobiyaanku shaaciyeen. War waa Lughaya, meeshu waa Lughaya, meesha la bixiyo ma fahamtay? Waa Lughaya, waa kan Itoobiyaankii baa sheegay. Waxay yidhaahdeen Lughaya iyo xadka iyagu waxay noo jirtaa dhowr kilomitr bay noo jirtaa. Ismaaciil Cumar Geelow, Ismaaciil Cumar Geelow, war iska daa Abiye. Bal Muuse Biixi afartaa shay uu maanta kugu sameeyey eeg. Bal wuxuu lacag kaa qabay, wuxuu hub kaa qaaday, ceebtii iyo fadaxaddii uu Daarood kuu geliyey iyo Soomaalidii kale kuu geliyey, halkaa Dulbahanti iyo Hartii maanta aad kala joogtay. Deni waxba iminka maanta awarwareegin, Deni keena iyo maxbalaysidan keena iyo Farmaajo iyo hawsha Soomaaliya ka tashatiyo, maxaa daaha dambe ugu jirtaa Ismaaciil Cumar Geelow? Soodigii lahaa odayga Soomaaliyeed waa aniga, soodigiina lahaa Soomaali odageyga waa aniga. Waa Lughaya wuxuu ormadii siiyey. Lughaya maxay samayn doontaa? Meydadkii adeerada iyo awowyaasha ayay oramadu soo fiqi doontaa, ay badda ku dari doontaa. Waxaa faatay samayn. Jumca mubaarak dhammaantiin maadina shaargareeyo. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geeley taaban leh, Gadabuursiye Ciise maxaa leh? Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii dul Allahayni badiyey. Ma fahantin? Dulli Allahayni bad labadiina, dulli Allahayni bad. Waa maalin Jimce oo khayr qabtee. Muuse Xiis iyo Maydhna ma iibin, Berberana ma iibin, dhuluu Isaaq leeyahayna ma iibin, dhul Habaroba leedahayna ma iibin. Dhulkiinnii buu gatay, dulli Alla ini badiye. War ka kaca fadhiga, war waa dhulkiinnii wuxuu iibsaday. War Xiis iyo Meydh niman Qarxajis la yidhahdaa miyuu u dhowaan karaa? Berbere ma u dhowaan karaa? Dhul Isaaq leeyahay ma iibin. War Somaliland dowlad ma jirto. War waa nigooga nimankii Dhulbaatu inay isxoreeyeen, ma fahamte? War Ciisiya Gadabuursiya oo dhulkan Ilaahay baa idin siiyeen, dulle Alla ini badiyey. War waxaan iska qabto, iska kaxeeyo oo dhulkiina xoraysta oo dagaalama. Oo waxaan annagu wax aan aqbali doono amba wax aan yeeli doono maaha dhaha. Waxaani wax lagu fiirsan karaya maaha. Muuse dhulkuu soo xaraashay waa lagu hayaa, deegaanna kuma le, ilmaadeeradiinna kuma le. Dhul islaameed buu iibiyey, xoog buu in lagu haystaa, waa guumaysi cad weeyaan, ma fahamtay? Oramuu inii keenin. Hablihii Soomaaliyeed ee quruxda badan ee Qurayshtii way u dhammaatay, waa la wada kaawiyey doona hayan orami iyo balaayi iyo balaayi waxaanan garanayn. Waar adduunkaanu mid baa inii sheegaya, Yuhuud soo ma garanaysin? War anugu Etoobiyaan shayga la yidhi, Etoobiyaanku muxuu kala baxaa? Waa Oromo, waa Xamashi, waa Ugaadhe, waa Tigreed. Adduunka ani Etoobiyaan layma tuso, wallaahi bilaahi tallaahi, Etoobiyaan layma tuso. War juumaajuudka kitaabka inagu qoran ee aayaduhu ay ku soo daadegeen ee Nebi Maxamedna inooga warramayay, ma waxaad moodaysiin dad kale oo war waa waxaan juumaajuudkan idiin sheegayo. War waa orodmakan iyo qotigan iyo balaayadan iyo wax juumaajuudkan idiin sheegay. War meesha ka kaca. War waxaan wax lasii dhowran kara maaha. War Muuse Biixi waa gaal, war waa murtad weeyaan. War waane waa kitaabka ku qoran Nebi Maxamed nooga warramaya oo aakhira zamaanka niman Xamashiya kabcada ku duuli doono wuu sii fudeediyey. War Muuse waa murtad weeyaan. War Habara, war waa Oromo, war maaha dadkan Soomaali maaha, ma fahatay? War Jabuuti bay ummaddii ku gubaynayna, gubaynayna, sareyna, bilbiliya, ma fahatay? Dhulkii ummaddana waa kuwa maanta iibsanaya. Waa bal maxaa lagu hayo u geeyo? Dee rag baana jirin dadkii lagu hayo dhulkaa deganaay Cali Cadday fadhiyaan, ay bariis boolasha la siiyaan oo aflaan kale loo haystaa, Belbelay la baxeen siitee geeris iyo wax saasa. Dhulkoogiina Muuse Biixi baa gadanaya oo Oromo keenaya. War waxaani wax la fiirsan karay maaha. Waxa iminka igu maqala xaduudkan Jabuuti iyo halkan loo yacda, ciidamadii Etoobiyaanku dhammaan bay soo socdaan, dhowr iyo 30,000 oo ciidan baa soo socda. War dhulkii waa lala wareegay.
War Ismaaciil Cumar oo shalay toole saddex dhulkii intii laakaaya galbeedka Ciisaa waad bixisay adoo Canfar u soo adeegsanaya. War inaad khasiirtahaan kuu sheegin, waa dhulkii awooyaashaha ay ku asnaayeen ayuu maanta Muuse Biixi Orama ka iibiyey, Oramuu ka iibiyey. Sirdoonka Muuse Biixina gurigaagu dhex fadhiyaa, Jabuuti bay wada haystaan. Ummaddii kalena waadiga u diiday koob kaafeeya inay cabbaan. Habar Awalla maanta meeshii biyoloo dhan bay joogaan, ummaddii kalena waad baabiisay. Maanta abaalkaagii ma ku mariyeen, ma ku kaawadeeyeen. Maanta Muuse Biixi madax wareer 10 sannadood cimrigaagii ma cunay, afartaa shay ninka kugu sameeyey Muuse Biixi. Ma fahatay? Ismaaciil Cumar Geelow, waxa weeye war hadduu aqli in yar uu kugu hadhay, wasiirka arrimaha dibadda hadliyo, war waxay waa maalayacniye. War bilaahi calaykum, war bal tiitarka berisoonda ee madaxweynaha IGAD uun ku hadal. War waxaan koondaaneen uu cambaareen uun. War gaal iyo islaam, war Kenya noo dhow oo ka hadashay oo diiday. War Etoobiya Ilaahay bad uguma talagelin. War Habar Awal waa Oromo, maanta nasabkoogii asalkoogii bay sheegteen, laakiin dee dhulkoogay siin lahaayeene. Ma fahantay? Dhul kale oo ummad islaam leedahay bixisay. War waxa haddii laa kici waayo, war waxaan haddii dadkii aad dhulka laad ka soo rarteen aad dibdejin u samayn weydiin, war dadkan haddaad iska qaban weydiin, war reerkani innaga maaha. Dee nimankii Garxajis baa sheegaya, xitaa Habar Jeclaa sheegaysa, nimankii Arab baa sheegaya. War dadkani dee innaga maaha. War DNA-ga ka soo qaadan bal Jabuuti ummadda sidee u galeen arka bal. War waxaani de nasab maaha, Ilaahay baa inagu dhaari. War sirdoonka ugu weyn Arrimuus buu dhex fadhiyaa. Islaanta 85 jirkee gabowday ee ka xaaraatimaysa laba hablood bay dhashay, hinkaar Allaha ku rideen, ay geela doofaar u dhashay, ay Ciise iyo Soomaali ay ka Ciise ka xaaraatimaysay, ay Ivory Coast gaalo uga soo iibisay, Muqdishona Mooryaan uga soo iibisay. Inkastoo Hawiyuhu waa gob, Hawiyuhu tuug ahaado, Mooryaan ahaado, waa ku dilo, aa ku loqo, isagaa ku dili. Wallaahi inuu cadow kuu soo kaxaysanayn. Soomaalida saxdaa ee dhabtaa waa nimankaa Hawiye no no nooda idhaahda maaragtay, ee Muqdisho fadhiya ee cambuulada iska cuna. Ma fahatay? Waa nimankaay, waa niman asala weeyaan. War Qarxajisku waa asal, Habar Jecel waa Arab, Ayuub waxa. War dadkani dad aan naqaano maaha. In maadeerayaal waxbaa inii sheegayaa. War hawshani hawl sahlan maaha, hawshan waa la dhabar go'ayaa. War Ciisow, maxaan nahnaa tahay? War kuwan Ciise layidhi sooka loo diiday 5 sano bilaa nabad inuu ku noolaado. Bal waa bal galbeedka wuxuu nagu sameeyey Ismaaciil Mar waa ogtiin. War odaygu inuu khasiir yahu doofaar yahay inii sheegaya. War dhulkan awooyaashii baa ku aasan Lughaya, Lughaya ku aasayin. Way tollahi tollahi. Waa Muuse Biixi kii shalay la joogay Jabuuti baa ka dhex qadeeyey oo waxaa soo saxeexay. Waa kii shalay toole hubka iyo lacagta iyo saaniinta ku daldalayay ee Dhulbahanti iyo Daarood iyo Harti ku diray weeyaan. Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. War sida Ismaaciil Cumar Geele loo bahdilay ma fahanteen? In maadeerayaalo wargada Buursiya Ciisaan la hadlay. War wallaahi maanta Arab yuuna soo raacin, Habar Oban uu Qarxaji soo raacin, ay Habar Jecle soo raacin, uu Ayuub soo raacin. War reerkani waaba afartaa qof gebigoba. War waa wax yar oo minority-a oo laakiin dhaqankeena lahayn, uu dad xun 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 xuna weeyaan. Ma fahatim? War bal taariikhda maanta meeshay ka galeen waa Soomaalidii oo dhanbaa cabaaraysa gaal. Waxaan arkayey qolo, waxaan arkayay xitaa maxaan ku dhahdaa Soomaali Christian, Soomaalidii gaalowday oo xitaa cabaadaysay oo ku lahay no an kastoon anagu Kristan nahay, ay Oromadu Kristan yihiin, ma ogolaanayno Oromo iyo Xamasho dhulkayga inay yimaadaan. Waa Soomaalida Kristankii yaa Ismaaciil Cumar Geelow dhiidhiiday. Adigana awowyaasha ayaa ku aasan Lughaya. Ma fahanteen? War dadkan aad dhulka aad ka rarteen gaajaba u dhintaane, waa dhulkoodii ku celiya. War Gadabuursiya Ciisow, in maadeerayaal waxaan ilahay, war habadaal, war maanta war waa halis. Waxaan maqlayay ninkan safiirka Etoobiya la wareysanayay, wuxuu lahaa waxaan weliba jeclaan lahayn buu yidhi 99 sannadood in looga dhigo heshiiska. 50 sannadood waa imise buu yidhi? Waa laba jiil buu yidhi, waa laba jiil buu yidhi, waa deux générations, waa two generation buu yidhi. 99, 100 sano in laga dhigaa doonaya buu yidhi.
Afar generation, walaa xawla. Wareerkani waa cadow. Warba maanta Soomaalita ku dhigeena eega. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. War waxaan wax la arkay oo la maqlay ilmaadeerayaal maaha. Waana kolka horeba waa iska ogin inay intaas Seelac iyo lagu hayo ay tahay, waan iska ogin. War aaweya, war Gadabuursiga iyo Ciisihiisa haystay aaweya? War waxaan maad ka cabsootiin? War waa la dadkani waa four person, war waa afar qof oo laangaaba weeyaan, ilmaadeerayaal un ma fahatin. Meeshan waa in laga kaco. Waa kaa dee ilmaadeerayaal, Ismaaciil Cumar Geelle fariintaa gaadhsiiya. Meeshana waa anigaa de xaqiiqdii meeshu waa lagu hayo weeyaan. Ilaahay baa dee maxaan ku dhahdaa jira. Kolkaa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelena fariintii u dambaysay waad ka taqaantaa shaqadaada, waxay waa shaqadaadii weeyaan. Habar kitaabkaygii waad garan, kitaabkaygii waa inaad furtid, waa inaad furtid kitaabkaygii. Ma ragga saa maanta kuu galay, kuu qaawiyey, berii Nobel iyo waxbaa doodoonaysa baa la yidhi. Ma ragga ku bahdilay, waxaad iska dhigaysay odayga Geeska Afrika, dhulkay kula dhaceen, way ku jiijiideen. Jabuuti waxay lahayd oo dhan ay kaad u xidhay. Ismaaciil Cumar Geelow, shaqadaada waad iska taqaantaa, aduba khaayin baa tahay, shaqadaada waad iska taqaantaa. Kitaabkoogii saad Gadabuursi ugu kitaab furtay soo garamaysid, Ciise saad ugu kitaab furtay, Canfar saad ugu kitaab furtay, ma fahamtay? Ummaddaa oo dhan calooshaada ku jiraan, hawshaada waad garan. Walaalay Xasan Sheekh baan hambalyaynayaa maanta, madaxweynaha Soomaaliyeed ee dowladda federaalka. War maanta firs waxaan hambalyeynayaa nimankii khawaariijtii ee Al-Shabaab, Maadkaratey, Cali Dheere, balaayo, waan hambalyeynayaa. Raggaa dhaar Ilaahay bay mareen, wallaahi dhaar Ilaahay bay mareen. Inuu wallaahi Itoobiyaanku ku nagaadeen halkaabay, dhaar Ilaahay bay mareen baa. Waa kaa ilmaadeerayaa, shaargareeya, meel walba gaadhsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.